Chicharito, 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 oh yo, to Chicharito, oh yo, to Chicharito, oh yo, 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 yo.
Muuqaalkani ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay, kaas oo ah goolwadaha kooxda kubadda cagta ee maaliyadda ee Berbera, kaasoo madaxa ka laagaya ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee DP World ee magaalada Berbera. Kulankii ka tirsanaa horyaalka heerka koowaad ee magaalada Berbera, kuwaasi ay ku wada ciyaarayeen Cabdille Stadium kooxaha kubadda cagta ee maaliyadda Berbera iyo sidoo kale DP World Berbera. Kulankaas oo kusoo dhammaaday goolal gaadhiya 4-1, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta ee DP World ee magaalada Berbera. Haddaba muuqaalkani ayaa noqday mid saacadihii ugu dambeeyey aada u qabsaday baraha bulshada, taasoo dadka ciyaaraha falanqeeya si kala duwan ay u falanqeeyeen. Ciyaartooyga goolwadaha kooxda kubadda cagta ee maaliyadda ayaa isagoo madaxa ka laaqaya ciyaartooygii dhaliyey goolkii ugu dambeeyey ee DP World dhalisay maalintii shalay ciyaartii u dhexaysay kulankaasi, kulan ka tirsan horyaalka Berbera. Haddaba guddida dacwadaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa goolwadaha kooxda kubadda cagta ee maaliyadda Warsame Maxamed Aadan ku ganaaxay 7 kulan, sidoo kalena duldhigay 3 milyan oo shilinka Somaliland. Ciyaartooygan ayaa waxay ku tilmaameen guddidu inuu ku kacay fal anshaxumaa oo ka baxsan dhaqanka ciyaar samaanta iyo qadarinta ciyaartooyada. Sidoo kale waxaa kooxda kubadda cagta ee maaliyadda Berbera la duldhigay 1 milyan oo shilinka Somaliland, taasay sheegeen guddida xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland in ay qaateen 7 kaadh oo huruud ah isla ciyaartaasi u dhexaysay maaliyadda Berbera iyo sidoo kale DP World Berbera. Haddaba ciyaartaasi ayaa kusoo dhammaatay goolal gaadhaysa 4-1. Ciyaarta ayaa ahayd 1-1 80 daqiiqo markay marisay ciyaartu, balse kabacdi 3 gool waxaa dhalisay kooxda kubadda cagta ee DP World Berbera. Kadibna ciyaartooygan ayaa ku kacay falkan isagoo madaxa ka laagay ciyaartooygii goolkaasi dhaliyey. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.